Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran lagu sameeyey isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Togdheer, Xasan Qawdhan Warsame oo loo yaqaanay Xasan Caano Kariye, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Allaha u naxariistee, marxuun Xasan Caano Kariye ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu hogaaminta fiican ee gobolka Togdheer, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ee ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Ugu horeynna mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gasha aaska marxuumka oo hadalka iska daamaray ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa qof wanaagsan. Sidoo kalena waxa ay tacsi tiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Xasan Qawdhan Warsame.
Ilaahay ha u naxariisto iskuduwii hore gobolka Togdheer ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, marxuum Xasan Qawdhan Warsame. Wuxuu ahaa marxuum wanaagsan, xirfadyahana, talayahana, islamarkaana deganaan iyo hogaamin ku darsaday. Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, shaqaalaweynaha wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda, waxaan tacsi tiiraanlaya u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay iyo guud ahaan wasaaradda howlaha guud iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa maanta aas qaran marxuum Xasan Qawdhan Warsame oo ahaa isuduwihii howlaha guud. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qowlka haabitka ah Ilaahay ku sugo, innagana samar iyo iimaan Ilaahay naka siiyo.
Isuduwihii howlaha guud ee gobolka Togdheer, Xasan Qawdhan Warsame, oo shalayta ku geeriyooday shil gaadhi, waxaan uga tacsiyadaynayaa marxuumkaa ubadkiisii, xaasaskiisii, qaraabadii, ehelkii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii uu ka tirsanaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii maanta marxuum Xasan, isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer.
Halkan aanu aaskiisa ka soo qayb gallay marxuumkii la odhan jiray Xasan Qawdhan oo in Caano Kariya ku magac dheeraha, isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, oo shalay gaari ku dhintay, accident, shil baabuur. Waxaanu Ilahay uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf iyo inuu waafajiyo jawaabaha habboon.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Xasan Qowdhan Warsame oo loo garan ogaa Xasan Caano Kariye.
Inaa ilaaha weyna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay Xasan wuxuu ahaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaan wada shaqaynaynay muddo 26 sannadooda. Weligay ma arag ruux la mida ruuxa xagga shaqada. Wuxuu ahaa qof aan daalin, wuxuu ahaa qof aan qabyaaladda aqoon.
Maanta waxaynu halkan ku soo gelbinay oo aynu ku aasaynaa Xasan. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay ehelkii iyo asxaabadii iyo maamulkii gobolka uu ka tirsanaa, dadka islaamka ah oo dhanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Allah u naxariisto isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud. Allah u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa.
Waxaannu isbarannay 52-kii. Nin wanaagsan buu ahaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.